Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu soo diradda ugu saari doonaa laba qodob oo muhiima. Qodobka koobaad, daawadayaal, shirkii magaalada Muqdisho oo la tilmaamayo inuu weji kala yeeshay, Lafta Garan oo la tilmaamay qorshe xilligani Madaxweyne Xasan uu watay inuu ka keenay dood adag, iyo sidoo kale shirkaasi oo la tilmaamayo in si weyn loogu ogaaday in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya haatan uusan diyaar u ahayn xal, iyo sidoo kale gogasha uu ku baaqay inay si weyn u siyaasadaysan tahay. Qorshayaal ayaa sheegaya Madaxweyne Xasan inuu sheegay inaysan jirin cid xilligani ahmiyada gooni ah loo siinayo ka qaybgalka gogasha uu dhigay, iyo sidoo kale cid kasta ee talada Soomaaliyeed wax kule inay gogasha ka qaybgalayaan, taasi oo qorsheeda la tilmaamay inay noqonayso inuu doonayo in hoolka uu shirkaasi ka furmayo cid kasta loo ogolaado, iyo sidoo kale in lasoo camiro siyaasiyiinta mug iyo sidoo kale miisaanka culus oo kule madaxdii hore ee dalka soo hogaamisay aan marnaba wax casuumaada gooni ah loo dirin. Arrintaa la tilmaamayo in Lafta Garan iyo sidoo kale Qoorqoor ay si weyn uga biyadiideen ayna ku tilmaamayaan inay tahay mid xilligani aanan si weyn wax badan oo horumara ugu soo kordhin doonin geyga Soomaaliya, iyo sidoo kalena shirkaasi ay ku tilmaameen inuu yahay midaan wax badan xilligani ee miro dhalkiisa aanan si weyn loo rajayn karin. Kulankii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho, madaxda maamul goboleedyada ee saddexda ah iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya waan idiin soo gudbin doonaa, daawadaya. Qodobka kalean idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah wasiirka hore ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, Cabdiqaadir Nuur Jaamac, oo weli laga fujin layaa wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Wadamo badan oo la ogaaday inuu xogta qaranka dowladda Soomaaliya u dusin jiray oo xilligani si weyn isaga u difaacaya Madaxweyne Xasan oo la tilmaamaya inuu talo ku bariday, iyo sidoo kale in xilligani madaxweynuhu la tilmaamay in haatan uu awoodi layahay in isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisu ay ku guulaystaan wasaaradda gaashaandhigga inay ka wareejiyaan wasiirkii hore, halka la tilmaamayo wasiirka cusub ee loo magacaabay inuu bannaan joog yahay, iyo sidoo kale la tilmaamayo in khilaaf baan xilligani uu ka taagan yahay wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga oo xilligani wasiirkeedii laga fujin layahay, xilka laga qaaday, kii cusbaana la geyn layahay, halkay ciidamada dowladda Soomaaliya guulaha ka keenayaan? Meeshii ay ahayd in ciidamada looga warqabo, habeen iyo maalinba laga shaqeeyo, lagu adeego, lagu amro ee howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya, haddiiba la isku hayso rag isku haysa, iyadana waan bidhaamin doonaa waxyaabaha xilligani sida weyn dooda uga taagan tahay. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho. Wararka ka imanaya ayaa sheegaya in shirkii halkaasi madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu isugu yeeray xubnaha maamul goboleedyada saddexda, Qoorqoor, Guudlaawe iyo sidoo kale Laftagareen, la tilmaamayo haatan in horumar laga sameyn layahay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa si weyn u soo bandhigay qorshaha shirka uu doonayo xilligani inuu ku qabto magaalada Muqdisho, uga shoofidiyey loogana wada hadlayo ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya, jihada cusub ee Soomaaliya u dhaqaaqaysa, iyo sidoo kale dagaalka ka dhankayaas. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu si toosa ugu sheegay xubnaha maamul goboleedyada in shirka uu doonayo gogashiisana isagu u dhigay inuu ka furmo magaalada Muqdisho uusan xilligani jirin siyaasi ama tiim gooni oo xilligani loo siinayo ahmiyad, iyadoona la tilmaamay inuu madaxweynuhu sheegay in cid kasta ee cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiib ay shirka ka qaybgalayaan, aysan jirinna siyaasiyiin iyo sidoo kale madax gooni ah oo xilligani ahmiyadda loo siinayo ka qaybgalka shirkaasi. Waxa uu intaasi ku daray in shirkaasi aysan jirin xilligani wax caqabadaha iyo sidoo kale wax dhibaato uu doonayo xilligan in loo sameeyo. Gogasha isagu dhigay cidda uu ku casuumayana isagu uu leeyahay, balse uu tilmaamay inuu fidiyey Soomaali weyn, mas-uul kasta oo Soomaalida xilligani talada dalka wax ka gala. Halkaa waxaa ka soo baxday inuusan diyaar u ahayn madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu casuumo madaxweynayaashii isaga ka horreeyey. Xogta ayaana bannaanka keenaysa xubnaha xilligani mucaaradka foolaadawa ee xilligani ugu cadcad ee uu ka baqayo in doorashada 2026 ay kula baratamaan hogaanka Soomaaliya marnaba inaan loo diri doonin wax casuumada. Waxaa la tilmaamay arrintaasi Qoorqoor, Guudlaawe iyo sidoo kale Lafta Garan intaba inay sheegeen madaxweynuhu taasi inay noqonayso midaan xilligani shirka u yeeli karin ahmiyada gooniha, lana doonayo madaxda isaga ka horreysay, kuwii dalka saamaynta ku leh, maamul goboleedyada, ra-iisul wasaarayaashii dalka soo hogaamiyey, madaxweynayaashii dalka soo hogaamiyey iyo sidoo kale saamileyda siyaasadda kuwooda ugu cadcad inay shirka ka soo qayb galaan, aragtidooda iyo sidoo kale wax kastoo tabasho ay qabaana la dhegayso, halkaasina laga ambaqaado sida xilligani midnimo iyo sidoo kale wadajir dalka uga qabsoomi karto doorasho. Halkaa waxaa la tilmaamaya in lagu ogaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya in gogosha uu dhigay ay tahay mid siyaasadaysan, uusan ku doonayninna xilligani in looga wada hadlo waxyaabaha rasmiga iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani bannaanka yaalla ee caad ee cid walba ee Soomaaliyeed ee rajada badani ka qabtay in laga wada hadlo. Waxaa madaxweyne la tilmaamay inuu usoo bandhigay xubnaha maamul goboleedyada inuu ugu yeeray arrintaasi marka koobaad inuu u sheego.
Wax doodana aysan ka keenin iyo sidoo kale dagaalka xilligan aas uu tilmaamay inay si weyn uga qayb qaataan ayna ka bilaabaan deegaanada kala duwan ee maamul goboleedyada. Waxaa la tilmaamayaa in ay si weyn Lafta Gareen u tilmaameen dagaalkani inuu yahay mid heer caalami ah, u baahan in gudaha Soomaaliya marka hore laga shaqeeyo midnimo iyo sidoo kale wadajir, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan lagu bogaadiyo, sida Puntland ba xilligani dadkeeda ugu abaabushay dagaalka xilligani Daacisha ka dhankaayay, guulo waaweyn uga soo hiisay, si la mid a in dadka ku dhaqan koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya la abaabulo, shacabka la kiciyo, loo sheego in kooxdani ay tahay xilligani koox la doonayay lasoo afjaro, arrintaasina xilligani ay tahay mid mudan in si weyn looga shaqeeyo iyo sidoo kale si degdega. Waxaa la tilmaamayaa in arrintaasi xilligani u muuqanayso madaxweynuhu qodobkaasi inuu si weyn usoo dhaweeyey uuna aqbalay, balse la tilmaamayo gogosha Madaxweyne Xasan inaysan xilligani u muuqanin mid waxyaabo badan oo laga sugayey oo rajo ah xilligan aysan ka soo dhalaalayn, lana tilmaamayo in shirkaasi uu u muuqan doono sida xilligani xoogaha hordhacay soo baxaya ay sheegayaan inaysan kasoo dhex muuqan doonin madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Saacid iyo xubno kale oo weliba la tilmaamay inay yihiin kuwa xilligani fuulaada u ah doorashada sanadka 2026. Xubno badan oo la tilmaamay inay yihiin kuwa xilligani aan laga aqoonin siyaasadda geyga Soomaaliya, balse la tilmaamay Villa Soomaaliya inay yihiin kuwa taageersan, ayaa la tilmaamaya shirkaasi inay buuxin doonaan. Taasina rajo badan xilligani kama soo socoto oo ma muuqato xubnahaasi saameyn xooggan inay ku yeelan doonaan gudaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya xaaladda taagan madaxweynuhuse xilligani doonayo inuu ismootiye inay ka mid tahay maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, dooda adag ay ka keeni doonaan gogashuu fidiyey iyo sidoo kale waxyaabaha isur istaagga ay ku samayn doonaan, qaabka looga dhaqaaqi doono. Waxaa si weyn usoo baxaysaa in sida Abdullaahi Deni la tilmaamayo in gebi ahaanba ilaa iyo hadda Villa Soomaaliya dadaalo badan oo samaysay aysan jirin wax tillaabo rasmi ah oo u suurta gashay, iyo sidoo kale sida Abdullaahi Deni ergooyin kala duwan oo Muqdisho laga abaabulay ilaa iyo hadda inaysan ka bixin, aysan gaarin deegaanada Puntland. Sayid Danina la tilmaamayo in arrintaasi ay u tahay xilligani mid uusan waqti badan ay gelinaynin. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni ayaa la tilmaamaya inay sugayaan halka sane ee Madaxweyne Xasan u dhimanaya gabaabsigay, xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya muddo xileedkiisii dhammaaday, awood oo doorasho ku qabtay iyo sidoo kale shuruucu ku soo saarana aysan jirin, lana tilmaamay in awooddiisii dhammaatay, ayaa la tilmaamaya in dood adag lagu furi doono Madaxweyne Xasan, taasi oo keeni doonto in ra-iisul wasaare uu ku wareejiyo talada iyo sidoo kale hogaaminta dalka iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya uu si weyn u hagi doono ra-iisul wasaaraha, iyo sidoo kale maamul goboleedyada oo markaasi yeelan doona ahmiyad aad u weyn iyo sidoo kale saamilida siyaasadda. Waana halka checkpointiga oo la tilmaamay inay tahay meesha ay si weyn u doonayaan inay u fadhiistaan Villa Soomaaliya Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni. Balse madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa weli u muuqanaya inuusan ka soo laabanin waddadii mugdigeeda muddooyinkii ugu dambeeyey looga digayey, lana tilmaamayo weli inay ka muuqato in halkaasi ay ka iman karaan khatar aad u weyn. Iyadoona dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale caqabadahaasi ay jiraan, ayaa haddana dhanka kalena tilmaamaya Villa Soomaaliya inay ka dhex jiraan arrimo badan oo la tilmaamay in qus weyn laga muujinayo. Qodobka ugu dambeeyana kusoo gabagabayn doona, daawadayaal, wasiirkii hore wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Cabdiqaadir Nuur Jaamac ayaa la tilmaamaya in weli laga fujin laayahay wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Cabdiqaadir ayaa saacadihii ugu dambeeyey alfaad xarigga uu kaga jaray gudaha wasaaradda gaashaandhigga, lagana tilmaamay inay tahay warbaahinta iyo sidoo kale xiriirka dadweynaha ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya inuu xarigga ka jaray. Cabdiqaadir Nuur Jaamac ayaa la tilmaamay weli inay isbaara u taallo wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Xasan iyo sidoo kale Xamse ayaa la tilmaamay inay ku guul darayseen in wasaaraddaasi ay si toos uga wareejiyaan. Ilo xoogaal ayaa xaqiijinaya in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya uu ku xirnaa wadamo badan oo muddooyinkii ugu dambeeyey faragelin qaawani ku hayay gudaha Soomaaliya, uuna u ahaa wakiilkooda Soomaaliya iyo sidoo kale midka markaasi u gudbiya xogta dowladda Soomaaliya, sidoo kalena usoo gala heshiisyo aad u weyn, heshiisyo waaweyn oo la tilmaamay inuu dhaqaalo badan ku baxay lanana soo galay wadamo waaweyn. Ayaa la tilmaamaya in dhaqaalahaasi oo qeybtiisa uu ku lahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya uu sheegay ilaa iyo bisha Agost inta laga gaarayo ee dhaqaalahaasi isagu qaybta ku lahaa ay ka soo dhacayaan inaysan suurtagal noqon doonin inuu ka tago wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Bisha Agost ayaa la tilmaamaya malaayiin dollarka Maraykanka inay dowladda Turkiga ku wareejin doonto dowladda Soomaaliya, isagana loo dhiibi doono, taasi oo la tilmaamay shirkii ugu dambeeyey isaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan ay kaga qayb galeen dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan inuu si weyn u ammaanay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, maadaama la tilmaamay Cabdiqaadir inuu ahaa xubin dowladda Turkiga iyo sidoo kale sirdoonka dowladda Turkiga markaas u gudbinayay Xogaha Soomaaliya iyo sidoo kale wax kasta oo ka soconaya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba dalka. Waxaase la tilmaamay dowladda Turkiga inay u sheegtay dhaqaalahaasi inay faraqa ugu shubi doonto wasiirka wasaaradda gaashaandhigga inta heshiiskaasi ka dhamaystirmayana waa xafiiska sii jooga wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Dhaqaalahaasi oo la tilmaamay inay si weyn u qorsheeyeen Xasan iyo sidoo kale Xamse iyo tiimkooda in wasiirka gaashaandhigga la bedelo, dhaqaalahaasi noqdo in wasiirka cusub soo qaada, iyaguna ay si buuxda gacanta ugu dhigaan. Balse xilligani waxaa muuqanaysa in Cabdiqaadir Nuur Jaamac iyagiiba uu si weyn xilligani uga taatiig badiyey iyo sidoo kale isbaaradiisa wasaaradda gaashaandhigga xilligan inay u taallo dal. Marka wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga ee xilka laga qaaday diidan yahay, wasiirkii cusbaana wasaaraddii la wareegi layahay, wasaaraddii gaashaandhiggana la isku haysto, siday ciidamadiisu dalka uga xoreyn karaan koox argagixisa? Aragtidiina qaybta hoose noogu reeba, daawadayaal. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulantay dambe xiisan.